Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd salaam, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Markii xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga ku xidhan. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago vital signska ama calaamadaha nolosha aadanaha, sida loo cabiro, mid weliba meesha laga cabiro iyo normal rangega qofka markuu caafimaad qabo inta laga rabo inuu ahaado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ee noo leedahay inaan cabirno vital signska. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Vital signska waxaa loo yaqaanaa ama vital signka waxaa loo yaqaanaa cardinal sign ayaa loo yaqaanaa. Intaas kadib, yaa loo baahan yahay marka in loo sameeyo vital signska? Vital signka waxaa loo baahan yahay bukaanka marka uu ka cabanayo xanuun ama shortness of breathing. Sidoo kale waxaa u sameynaysaa markuu bukaanka ka cabanayo madax xanuun ama in uu ku dhaho garaaca wadnahayga a zaaid ah. Bukaanka markuu garaaca wadnihiisa uu zaaid uu yahay, iyana waa muhiim inaad ka cabirtid. Sidoo kale bukaanka markaad physical examination aa u sameynaysid, iyana waa muhiim inaad u sameysid dhammaan vital signska, ama haddii uu bukaanka injury soo gaaray waa u sameynaysaa. Sidoo kale bukaanka haddii uu qaliin lagu sameynayo, marka inta operationka lagu sameynin waa u sameynaysaa, markii qaliinka operationka u dhamaada iyana waa loo sameynayaa. Sidoo kale bukaanka markii uu yani uu kugu soo booqdo hospitaalka, iyana waa muhiim inaad u sameysid vital signka. Okay, vital signka inta badan waxaa la sameeyaa ama ugu muhiimsan body temperatureka, pulse rateka, blood pressureka iyo respiration rateka. Marka intaba mid mid ayaan uga hadli doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Marka clipkan waxaan diiradda ku saaran doonaa body temperatureka. Marka body temperatureka as clinically waxaa lagu cabiraa thermometer ayaa lagu cabiraa. Marka thermometerka wuu kala duwan yahay. Suuqyada markaa aadid waxaa ku arkaysaa dhowr nooc oo kala duwan oo thermometerka. Marka waxaa kamid ah thermometerka digital thermometer. Kani waa digital thermometer, okay. Sidoo kale waxaa jira kuwa standard ayaa jiro, sida tympanic membrane thermometer iyo temporal artery thermometer. Marka tympanic membrane thermometer waa sawirkan aad ujeedaan, muuqaalkiisa waa sida tan. Meeshaan uu u dhuwan yahay ama geeska uu u dheer yahay ayaa waxaa la gelinayaa dhegta gudaheeda la gelinayaa si tartiib ah. Waxaa lagu heenayaa 1 ilaa iyo 2 second ayaa lagu heenayaa, si oo marka aad ogaatid heerkulka jirkaas aad ogaatid. Sidoo kale temporal artery thermometer iyana waa muuqaalkiisa waa sida tan. Waxaa laga saarayaa foolka ama foreheadka qofka laga saarayaa. Waxaa ku heenaysaa marka asigan 3 ilaa iyo 4 second ayaa ku heenaysaa. Then marka waxaad ogaanaysaa heerkulka jirka aadanaha, sidaas ayaa ku ogaan kartaa. Sidoo kale waxaa jira plastic fever strip ayaa jira, iyana muuqaalkiisa waa sida tan. Inta badan carruurta loo isticmaalaa, waxaa lagu dhejiyaa foolka ayaa lagu dhejiyaa. Sidoo kale waxaa jira glass ama mercury thermometer, muuqaalkiisana asigana waa sida tan. Sidoo kale waxaa jira electronic and digital thermometer iyo passive thermometer. Passivekan inta badan waxaa loo isticmaalaa carruurta loo isticmaalaa, afka loo geliya, muuqaalkiisana waa sida tan. Marka intaas waxaan ugu baxayaa noocyada kala duwan ee thermometerka. Marka waxaan u gudagalayaa meelaha laga saarayo ama meelaha laga cabiro temperatureka ama heerkulka jirka aadanaha. Inta badan waxaa laga cabiraa rectalka, afka, kilkisha. Sidoo kale waxaa laga cabiraa dhegta gudaheeda. Sidoo kale waxaa laga cabiraa skinka oo laga saaraya foreheadka ama laga saarayay oo u adeegsanaynay temporal artery thermometerka, waa tii au adeegsanaynay. Imise ayaa laga rabaa in qofka marka uu caafimaad qabo temperatureka jirkiisa? Marka waxay ku xiran tahay meelaha aad ka cabiraysid ayay ku xiran tahay. Haddii aad ka cabiraysid oralka ama afka aad ka cabiraysid, waxaa loo baahan yahay 30 iyo degree centigrade. Haddaa Fahrenheit udhigna waxay noqonaysaa 98.6 Fahrenheit ayay noqonaysaa ayaa laga rabaa in normalka uu ahaado. Haddii rectalka laga cabinayno, rectalka uu ka badan yahay xoogaa afka, isaga waa 37.5 ayaa dheheena oo degree oo centigrade ah. Kilkisha ama axilla waxay noqonaysaa iyadana waa 30.5 ayay noqonaysaa. Sidoo kale Fahrenheitka markaa dhahanan 97.7 ayay noqonaysaa. Tympanic ama dhegta gudaheeda midka laga cabirayo waa 37.5 oo degree oo centigrade ah.
Ama Fahrenheit markaa dhahnan waa 99.5 oo Fahrenheit ayay noqonaysaa. Ugu dambeyntii waxaa noo soo haray foreheadka ayaa noo soo haray, oo isagana waa 34.4 oo degree oo centigrade ah. Sidoo kale Fahrenheit markaa dhahnan waa 94 ayay noqonaysaa oo Fahrenheit ayay noqonaysaa. Marka waxay ku xiran tahay meelaha aad ka cabiraysid ayay ku xiran tahay. Inta hadda soo sheega waa normalkii waaye. Marka haddii ay ka bataan waa hyperthermia ayay galayaan, haddii ay ka yaraadaan hypothermia ayay galayaan. Okay, marka kani waa digital thermometerkii waaye, sidaa hore idinkugu soo sheegaba. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego habka aad u isticmaali lahayd ee digital thermometerkan. Ugu horeyntii waxaa loo baahan yahay in aad gacmahaaga aad ku dhaqdid saabuun iyo biyo aad ku dhaqdid. Markaad dhaqdid kadib, waxaa loo baahan yahay in aad nadiifisid thermometerka, aad nadiifisid. Laba part waaye. Partigan inaad ku nadiifisid biyo, inaad ku nadiifisid oo qabow ah ama biyo diiran. Sidoo kale qaybtan oo goomaha uu ka yahay caagan alcohol ayaa marinaysaa, waa qalajinaysaa. Markaas kadib ayaa loo baahan yahay inaad isticmaashid. Sidoo kale ma ahan qofki oo markaas oo cunto cunay ama activity badan sameeyey oo markaas soo socday in aad ka cabiraysid. Waxaa loo baahan yahay qofka ugu yaraan inuu nasto 10 daqiiqo, inuu nasto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale bukaanka markaad aad afka ka gelisid, waxaa loo baahan yahay in uu afkiisa u xirnaadaa. Okay, intaas kadib waxaa sameynaysaa thermometerka ayaa daaraysaa, waa check garaynaysaa inuu ku shaqeynayo in kale. Marka waxaa gelinaysaa carabka hoostiisa ayaa gelinaysaa, ilaa iyo ku dhawaad 40 second ayaa ku heynaysaa. Okay, 40 second markaa ku haysid kadib asigaa ku aqrinayo. Okay, aqrintii marka uu dhameeyo, marka sign kusoo bixinaya, wuu qeylinaya. Then marka calaamadii oo kusoo saaro ama uu qayliyo oo sign uu ku bixiyo, waa soo saaraysaa. Marka heerkulka waa ka qoranaysaa. Okay, markaad dhameysid kadib waxaa loo baahan yahay inaad dhaqdid ama nadiifisid ayaa loo baahan yahay. Okay, marka sidoo kale waxaa qalad ah midka rectalka u isticmaalaysid iyana inaad afka u adeegsatid, taas waa laga fiican yahay. Sidoo kale waxaa wanaagsan bukaanka markii aad ka cabiraysid vital signka ama inuu jiifo ama inuu fadhiyo, istaaga waa laga ron yahay. Marka haddii uu ka badan yahay 104 ama 100 Fahrenheit, ama haddii aan u dhigno ama 40 degree oo centigrade, waa qofka uu qandho aada u daran ayaa hayso, oo waxaa marxaladaas waxaa loo yaqaanaa hyperthermia ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale haddii ay ka hooseyso temperatureka jirka sida normalka, haddii ay ka hooseyso 95 oo Fahrenheit ah ama 35 oo degree oo centigrade, marxaladaasna waxaa loo yaqaanaa hypothermia ayaa loo yaqaanaa. Marka waa inaad report garaysaa marxaladahan soo socdo. Haddii inta vital signska ama vital signka ama ka cabiraysid, haddii isbedbedel xoogan aad ku aragtid, waa report garaynaysaa. Sidoo kale haddii oo normal rangega uu ka bato temperatureka, ama hyperthermia ha galo, ha ka bato, ama ha yaraado, hypothermia ha galo, iyana waxaa loo baahan yahay inaa deg deg aad u record garaysid. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sheego digital thermometerkan yaa loo sameyn karin. Waxaa loo sameyn karin caruurta, ma u gelin kartid afka. Sidoo kale ma u sameyn kartid dadka oo yani unconsciouska ah, ama qofka psychiatric problem hadduu qabo, isagana afka ma u gelin kartid. Ama haddii uu bukaanka afka uusan ku qabsan karin thermometerka, iyana ma u gelin kartid, waa xaalad halisa waaye. Sidoo kale bukaanka haddii uu smoker u yahay ama sigaar uu cabo ama haddii uu oxygen uu qaadanayo, iyana afka ma u gelin kartid. Sidoo kale rectalka ma u sameyn kartid qof oo qaliin lagu sameeyey, ama prostate ha laga qalo ama anuska ama vaginaha, intaba qaliino meelahaas lagu sameeyey isla markaas ma u adeegsan kartid qofkaas. Sidoo kale waxaa u adeegsan karin haddii uu yacni qofka oo shubmayo ama diarrhea. Shubanka wuxuu wax ka bedelaa rectalka temperaturekiisi meesha ayuu wax ka bedelayaa. Sidoo kale haddii hemorrhoidska uu qabo qofka ama bawasiirka uu hayo, iyana ma ugu sameyn kartid, rectalka ma ugu sameyn kartid. Sidoo kale haddii bleeding tenderness oo jira, iyana waa lamid, mana sameyn kartid. Okay, marka qandhadu waa heerkulka jirka uu sare oo sare waayo ama uu ka sarmaro normalkeeda. Okay, marka qandhadu ma ahan cudur, laakiin waxay tilmaamaysaa ama calaamad ay u tahay marxalado aan yani oo aan muuqanin ayay calaamad u tahay. Inta badan waxaa la sheegaa qandhadu in infectionka ama infection ay u tahay calaamad ay u tahay ayaa la sheegaa.
Okay, laakiin qandhada keligeeda ma ahan cudur. Okay, marka waxaa jiro, sidee ku aqoonsan kartaa marka qofka in ay qandho ay hayso iyo in kale? Marka waxaa jira calaamada aad ku aqoonsan kartid. Qofka wuxuu dareemayaa xaraad ayuu dareemayaa, sidoo kale wuxuu dareemayaa daal ama madax xanuun uu dareemayaa, ama qofka inuu dhidid badan ayuu dareemayaa, qofka inuu aad u didido ama daal. Sidoo kale afkani wuu qalalaa iyo skinka. Sidoo kuwaas waa calaamadihii aan ku dareemi lahayd, waa qayb kamid a calaamadaha aad ku dareemi lahayd in ay qofka ay qandho ay hayso. Intaas ayanu kusoo gabagabeynayaa. La soco qaybta labaad iyo balsa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.